Haysaa oo ku yiri Farolo waa qaldan tahay? Ha.
Specifically arrinkaa Buuhoodle madax dhaqameed ka hadashay ma hayo, laakiinse si guud oo markaa dhulka maqan madax dhaqameed Puntland kasoo jeeda ay ka hadleen waa jiraan. Haddaan xataa Puntland ka tago oo dhinacan
Specifically waxaan rabaa Buuhoodle. Dadkan waa argagixiso, dadkaas oo deegaankooda la raba in la qaato waa argagixiso, mana la ii keeni karo dhaawacooda. Isim ama boqor reer Puntland oo ka hadlay videogaas qofkii haayo ha ii soo diro.
Kamay hadlin oo taa keliya ma ahayn, walaale.
Ha.
Kamay hadlin taa keliya, kamaysan hadlin. Xataa waxaa jiray dad ogaadeenahay oo la dhiibay oo aysan arrinkaana ka hadlin. Marka of course arrinkaa keli kumaynaan ahayn, sidoo kale ogaadeen la dhiibayay baa jiray oo marka ayna ka hadlin. Marka arrinkaas waa intaas baan kaga baxaya, walaale.
Wiil bariyo, mid kale, mid kale.
Laakiinse waxaa jiray nin madax dhaqameed oo Warsangeli ah, xafladii madaxweynaha Puntland ee London kaga hadlay, yiri waa in la xoreeyo ilaa iyo Ceeri Gaabo oo ay duuban tahay, way taallo oo isim Warsangeli
Kaas isaga dhulkiisa u hadlaaye. Fiiri, mid kale aan ku weydiinaya, mid kale isagaa tiisi haysataa kaas, ilaa isku mid isku doon baynu saarnayn isaga.
Maya, kolba isim baa la yidhi. Haye, ku soco, walaale.
Maasha Allah.
Maya, isim oo Puntland markaan dhahay Warsangeli kuma jiraan, waxaan sheegaa dadkaas kale oo 26 sano meesha soo
Waa hagaag, waa hagaag, okay.
Wallaahi maanta kooxdii. Su'aal kale haddana anigana mid iga
Dhinaca burkeedii baa soo qaadatay iyo ku soco.
Burkeedii yaraa bay socotaa.
Shaa kula kaftamaya, walaale.
Deero, inaad soo dhawo, nin siyaasadda aad u falanqeyn waa tahay.
Qof Puntland kasoo jeeda oo shiciba inaad inoo soo qabateen su'aalo weydiino. Ku soco, walaale.
Garaad, insha Allah, war waa cayba inoo keenaya.
Axmed baa inala jooga be.
Su'aal ha, Axmed waa nin khaatumaawisan isagu ya. Kuwii maxay tahay indhaha adkaa u yeedha qof ka mid a. Niyo, anigana su'aal baan qabaa.
Ku soco, walaale, ha.
In adeer, waad garanaysaa markii Taleex Khaatumo, waa tii Taleex lagu askumay. Markii lagu askumay waad ogeyd, waa lasoo weeraray, waa tii la dilay, maxay tahay, 20 qof ku dhawaad iyo Abwaankeeni iyo abwaankeeni Ha, iyo abwaankeeni iyo 17 dhalinyaro ah.
Warqabaa, waxaasoo dhan waan ka warqabaa. Dad eheladeeda ku dhintay, ha.
Ma jiraa isimo ka hadlay ama madax ka hadashay oo Puntland ah?
Walaalayaal, waxyaalaha aad ka hadlaysaan ma jiraan ismadan, fiiri.
Meesha waa meel gubatoo gamaarto.
I believe so. Haddaanan khaldanayn way jiraan.
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca.
Isimo iyo sidoo kale culimo ka hadashay intuu
Sii daaya. Su'aaluhu waa adag yihiin caawa, su'aaluhu waaba adag yihiin be.
May, culumo iyo isimo ka hadleen labadaba waa jiraan.
Waryaa, odayga yaraa quraanjo ha loo yeero. Yaa war, meesha tan waa isku gamaartay, allo alle.
Anigu mid baan ogahay dhacdooyinka.
Yar videoga yar idin kala baxo insha Allah markay isku filan dhamaysato.
In yar aan sheego.
Ha, Fideoga aynu dhegaysano ninka bal hal mar. Su'aaluhu waa Rooda kama jawaabi karo weeyaane, sii daa.
In yar aan inii dulmaro, waxaan inayna keligeen inugu ahayn ee xataa dadka kale ee Puntland dhibaatooyinka marka ee maamulka u samey waxaa jirta 11
Adeer, iyaga isu qabo waxooda.
Ha.
Fiiri, laalkaas iyaa meeshan imanaya, inaga daa, teenna keliyaan ka hadlaynaa, isku filana raalliniga.
Maya. Okaadmi, wax yar, waxyaala yar baan sinaya. Isimadooda iyo dowladoodu ma wada xisaabtamaan. Faroole wuxuu ku duulay xaafad Gaalkacyo ka mid a oo ay degan yihiin reerka Leelkase, wuu baabiyey, wuxuu ku yidhi waa Shabaab. Dee cid soo istaagto ismadooda kama ayna hadlin. Marka anigu waxaan is idhi malaha maadaama way isqabsanayaan baan is idhi taasay sameeyeen. Hadda ugu dambeysay 2025-ka dagaal Leelkase iyo Sacad dhex maray baa jiray, baa jira. Guddoomiyaha gobolka Mudug intuu soo fadhiistay buu yidhi nimanka Leelkase waa Shabaab. Wax isin yidhi maxay ahaatay raaligelin ka bixiyay ma jirto. Waxay intay guddoomiyihii baarlamanka ee Puntland markii dhacdadii Garowe ka dhacday, dhacdooyin waaweyn baa ka dhaca Puntland gudaheeda, haddana siyaasiga Puntland u dhashayna kuma dhaliilo xukuumadooda markaa meesha joogta, ismadooduna kama hadlaan. Marka way waa ma garanayo, systemkan waa system malaha ay ku heshiiyeen oo yidhahaan yaan dowlad wax kastoo ay samayso yaan laga hadlin. I think saas inay tahay, laakiin dhacdo kasta oo dhacda
Leedahay isku dhac dhexdooda iska ilaalinayaan.
I think so, anigu saasaan is leeyahay maadaama
Laga yaabo.
Saasaan So xataa kulama xisaabtamaan, waad arkaysaa.
Waa garta.
Oo arrimaha aniga maad igu soo duudaan.
Waa gartay.
Ay marka cajalada marka
Dhaadheere,
Waa kugu soo celinaya.
Dhaadheere, soo dhawow. Balaan khudbadan Dhaadheere kaa horreysiiyo, haddii kale 2 minute ma kusoo koobaysaa?
Sii daa khudbadda. Khudbadda inoo sii daa.
Horreysiinaya.
Khudbad markaa muhiim oo ka yar horeysiinaya.
Khudbadda inoo sidaa.
Dadka hoos dhegeysanayo, Sheekh Cabdinaasir xilliga uu Kismaayo lagu dilay hoos iga soo dhig insha Allah, hoos iga soo qor.
Soo qora, haa, soo qora, shaashadana garaaca.
Caadaystay inay ummadda laayaan muddada dheer soo waday hawshaas, Ilaahay meel waxaan ka tuuro, calaamad Allah ka ifiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu calaamad mahadda ah Alla subxana wa tacala ka muujino. Ilahay weydiisanaynaa.
Sheekh Cabdinaasir xilliga assassinationka ku dhacay, Allahu naxariistay, lagu dilay Kismaayo, fadlan sanadka hoos igu soo qor insha Allah.
Arrintaasi taariikhda haddaan dib ku celiyo, anugu Laascaanood waxaan joogaa taqriiban ilaa 92-kii. Maran ka yar baxbaxay oo meelo noqona waa jiray oo bila ah, laakiin intaaba waan soo taagnaa.
Wax sugan iisoo qora dee, wax beenahay nacay, wax xogaa beenta.
2000 iyo waxaa la
Xalayna ku noolay magaalada, madaxashay soo martay 30 sano, 29, 30 sano way noqonaysaa. Marba meel bay maraysay. Dadku dilalka ka dhacaya magaalada iyo soonkaba noocna waa qabaa'il islaynaya ama aanaha la isu dilo ama iska horamaadba ha dhaco. Waa dil la yaqaano oo weli hadda wax la waayey oo la garan waayey, garan maayo muddada intaan leeg dadkii islaayey.
In yar ka yar raalli, waa idin dhaafinaya intan idinkoo raalliya.
Ka xaajaysanayay, waa lagu kala baxayay oo cid loo qabanayo, cid loo maxkamadaynayo, cid loo qisaasayo aanay jirin. Goormay bilaabatay? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Anigu waxaan qabaa mas-uuliyadda maamulka Somaliland baa leh, xilka iyagu saaran yahay, kiiska dusha ayuu ka saaran yahay. 2007-dii halkan iyagu soo galeen taqriiban. Dilka qorshaysan wuxuu bilowday 2010-kii uu bilowday. Maalinta suxufi la dilay, habeenkii tafsiirku dhegaysanayay hortaydaas.
2022 wey, 2022 la dilay bisha afraad.
2022-kii bishii afraad. Aad baad umahadsantay, Axmedow. Okay, 2022-kii baa waxaa la dilay Sheekh Cabdinaasir. Dabcan kuwiin aan garan Sheekh Cabdinaasir, haddana khaldana waa sixi kartaa. Wuxuu ahaa ciidamada Daraawiishta raggii ka soo baxay, sidoo kale ka howlgalay dhulka Soomaali Galbeed ama Ogaadeynaya. Wuxuu markii dambe ku takhasusay tafsiirka Qur-aanka iyo barashada diinta Islaamka. Maxaado fara badan ay ummaddu ka aflixeen ayuu markaa goboladan Waqooyi Bari ka fuliyey. Sidoo kale diinta Islaamka iyo koryeelideeda ayuu ka qayb qaatay intii dowladda dhexe ee dhulka Soomaaliyeed ay burburtay. Intaa markaa taariikhdiisa uga gudbo, waxaa ninkan dad fara badan baan jeclaysan sida uu wax weeyey. Sidoo kale nimankan ashaadala dirirka hadday tahay iyo sidoo kale nimankan Amxaaradu ma jeclaysan sida diinta uu deegaanka uga fidinayo iyo waxyaabo kale oo diinta Islaamka iyo wadaninimada la xidhiidha runtii maysan jeclaysan. Isku soo wada duubo, muxuu eersaday? Dabcan arrinkan la dilayo ayuu ka hadlay iyo dilkan madaxa duuban, mas-uuliyaddeedana bal cidduu ku eedeeyey intaanan u gelin insha Allah aan idinkala dhex baxo insha Allah hadalkiisiyo xaya.
Telefoon cod weyn weli may laba xusuustaan kitaabaan aqriyo sanqadhii markaasaan eegay ninka telefoon kusoo dhacay, markaasna naxalo telefoonka.
Idinkoo raaliya intan waa dhaafinaya.
Markuu albaabka ka baxayna banaanka hadda intaynu xubno dilkooda boqolaal bay gaarayaan dadka noocaas.
Boqolaal baa dadka madaxduub lagu laayay ee gobolka Soola. Ku soco.
Maamulka dowladda ee meesha ka dhisan, dowlad xilkeedu muxuu yahay? Sideedaba dowladda maxaa tahay? Maxaad qabataa? Maxaa lagu egmaday? Maxaad ka shaqaysaa? Dowladii waxay qabataa oo laga doonayaa bulshada meesha degan, fardi kasta, qof kasta oo naftiisa waa in la badbaadiya, ay badbaadin karta dowladdu. Cirdigiisa waa in lagu xadgudbin. Waa caalamiin, adduunka oo dhami waa wax isku waafaqsan in la ilaaliyo qofkan naftiisa iyo jiritaankiisa raacaya iyo wixii horumara loo keenaya ummadda oo tacliintii leh loo raadiya leh. Hawlahaasay dowladu egmatay oo loo dirsaday. Haddii asaasiyaadkii aan la samayn karay oo qofkuba uu naftiisa aanu nabadgelaynin, naftiisa aanu nabadgelaynin, maxaa marka dowladda ku yahay? Dowladda marka ma jirtadi wax meesha laga qabanaya oo loo joogaa marka ma jirtadi. Waan xusuustaa halkan ninba kan baan ka hadlay 2011-kii bishii May bay ahayd baan filaya, maalintii wadaadkii Sheekh Maxamed Ibraahim Samatar la dilay. Galab bay ahayd, waa la dilay.
Waa 10 sano ka hor.
Wuu soo cararay, nin baa damca inuu qabto, ka soo daba cararay, isagana waa lagu tiriyey. Meel aan ka fogeyn baa booliisku fadhiya. Halkaas ka tamashay, meelahaas galay, gal galamaayo, meel dhex maray, meel buu galay.
Waa bilayska Somaliland.
Magaalada ciidankii baa dhooban hareeraheeda. Somaliland ciidan waxay lahayd awoodda halkay joogtaa. Booliskii baa jooga. Habeenkii markaan dhex marayno meel kasta booliis baa kugu joojinaya. Hadda waxaaba caado noqotay haddii booliis fara badan habeenkii magaalada lagu soo daayo, wartalo caawa yaa qoolan, caawa cid baa shiraysanay.
Warkaas waa xaqiiq.
Waxay noqotay caadiya, wax caadiya soo baxday arrintaas. Dambibaarayaashii baa jira, CID baa jira, Caanood ee Somalilandna ay joogto dowladda ka
Khudbaddu way dheer tahay, laakiin wuxuu kusoo gunaanadayaa uu markaa uu xataa waa sida uu yidhi: dilalka mas-uuliyaddeeda waxaan dhakada ka saaraya amba iska leh Somaliland. Waa kelmadda uu eeday oo markii dambe waatuu safray, dabcan xagga iyo koonfurta uu aaday. Dabcan telefon baa laga wad ogtahay nimankan SNM iyo sida koonfurta shaqeeyaan sida Assassination baa lagu sameeyey. Waxaa la halbeeg ilaa iyo dhowr iyo toban sano waxaa la halbeegsanaya, la bartilmaameysanaya, dabin loo qoolayey labeenta bulshada. Dabcan ninkan wuxuu ahaa markaa dadkii ummadda indhaha u fureeyey. Maxay ka dambaysaa in markaa ummadda haldoorkooda la beegsado? Si aad ummad u maamusho waa inaad laba ka dhigtaa: waxaad magaranaysaa labeentooda aad layso iyo waxaad dhulka ka caydhiso markay amni ahaan u baqaano naftooda ay dhulka ka cararaan. Labadana way u horgaleen. Sidoo kale arrimahaas dokumentigaas waxay ku iyagoo balaanina waxay ku jiraan SNM shirkoodii 1990, 1991 bishii March 14-keedii, qofkii doonaya. Marka arrimihii qorshihii markaa beesha Isaaq ayaa markaa practical ayaa lagu sameeyey implementation. Laakiinse waxaasoo dhan waxaan leeyahay, ninkan markii la dilay, sida uu Axmed inoo sheegay, 2022-ka bishii afaraad, waa sida uu Axmed yiriye, magaalada Kismaayo. Again, madaxweynaha Puntland marka uu hadlayo uu leeyahay waxaanoo dhan waan ogeyn. Xilliga uu markaa xilka yimi waxay 2014-kii, labada by 2014-kii markii xilka loo dhaariyay, already faylalka SNMta iyo siday uga ugaarsanayaan gobolka Sool warkooda wuu hayay. Sidoo kale ninkan aan markii dhaweyta idin tusayo waa ninka uu markaa Cabdiweli ka dhawaajinayo, uu yiri waxaa la dhahaa Dorey, waa magaciisa waxaa la dhahaa Greg Dorey, waa ambassadorka Britain u fadhiya Ethiopia. Waa ninka Cabdiweli uu la kulmayo 2015-ka, isagoo markaa u sheegaya nimankan SNM waxyaabaha ay samaynayaan, isaguna ugu jawaabay waxyaabaha waanu ognahay, laakiinse hoos u dhig. Waana sida uu markaa uu cadaynayo madaxweyne Cabdiweli. Laakiin su-aasha jirta waxa weeye, xataa madaxda Puntland waxa ay u quuri waayeen iyadoo ummadda sidaa loo ruugayo in la way sheeganayaane in ay dhahaan: "War dadkaas anagu waxba idinma qaban karna haddaan Puntland nahay, dadkaas ayaa dadkiina halbeegiina beegsanaya." Xataa intaa waa loo quuri waayey. Taa intaasaan kaga tegaya. Marka maxaa isbedelay maanta markii dalkan iyo dadkanu ay deegaan iyo dowladba yeesheen? Miyaa loo soo tafaxaytay? Marka markay ugu darayd ee markaa dadka hoogii halaaga ku socday waa laga cararayay. Maanta oo markaa dadkii libin gaadhay oo markaa wadankii shidaal laga helana, habar walba oo soo kaaya tagtay, waa loo soo tafaxaytay. Marka idinkoo hadalkiina qodobaysanaya, taariikhda iyo xaqiiqadana dul istaagaya, ayaan laba laba minid insha Allah idin kala baxaya. Dhaadheera ayaa markaa isaguna hadalka la wareegaya. Ku soco, walaale.
Aad baan idiin salaamayaa. Sheekadu in badan bay iga horreysay. Anigu waxaan ka soo gaadhay isimada Puntland ma ka hadleen amuuraha noocaas waqtigii dagaalkii Kalshaale soconayay? Su-aasha noocaas ay u dhacaysay baan u malaynayaa. Masiibooyin waaweyn iyo aafooyin waaweyn baa waxay ka dhaceen Puntland oo inta badan inagu jahaysan innaga isimada Puntland.
Iga raalli haw, aad baan uga xumay inaan kaa dhex galo. Miyaan kugu soo celiya xogaha la taliyaha madaxweynaha Puntland uu markaa yidhi? So waad la socotaa?
Niyo waan arkay, anugu wax badan baan ogahay, waxaan oo dhan
Okay, waa soco, waa si wanaagsan marka. Okay.
Aad baan xogahan oo dhan meel bay iigu qoran yihiin, iigu kaydsan yihiin, xitaa kuwa aydaan garanayn baan anigu ogahay. Niyow, 17 sannadood isimada Puntland ismaba ay salaaminba. Garaad Jaamac Garaad Cali baa gacanta isu saaray 17 years, wallaahi baysan xitaa meel isugu iman. Col daahii go'ay bay ahaayeen. Waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah nimankaasi Puntland wax kasta oo ka dhaca iyagoo marjaca ah, marka masiiba dhacdo in loo laabto, sharcigooday ku taallaa in loo laabto iyaga ee wax qasmaan, haddana inaysan is arki kari jirin, waayo coldaahii go'ay ahaayeen, oo aysan isa salaami jirin, oo aysan meel isugu iman jirin, oo aysan telefoon isu diri jirin, oo xaqiiqo ah. Garjaan Garaad Cali maalintuu Garoowe tegay ee dagaalka Laascaanood soconayay, wuu isugu yeedhay, gedigood isugu yeedhay, isu kaaladaba maalintaasuu heshiis. Waa taariikh caana oo la yaqaano. Taa intaasaan kaga tagay. Wixii kale aad su-aashaan dee ka jawaabayaa hadalku. Aniga la taliyahan iyo waxaan iyo wixii Etoobiya ka dhacay iyo Cabdiweli Cali Gaas markuu joogay meesha, wixii waa kulmaya ina Cali Shirihii dhintay, Allah naxariistay, Faroole madaxweyne ku-xigeenka u ahaa, markuu ku duulay Taleexee ku laayay ummadda masaakiinta 100-ka sano ka hor, xabaddii ugu dambeysay iyo waxaas dagaalkii Kalshaala iyo qaar baan maqlayay leh dhaawac waxaynu geysan jirnay dhanka Puntland Gaalkacyo. Adeer, Habar Gidir baanu geysan jirnay. Garajaa Garaad Cali iyo ninka la yidhaahdo iyo ninkii kale kumu ahaa, waxaa loo diiday Gaalkacyo, waxaa loo diiday Garowe inay ka duulaan oo diyaarad ka raacaan. Gaalkacyay ka raaceen dhanka Galmudug. Taa miyaad ogtiin idinku?
Arrintaa hoos yara dhig baan ku dhihi lahaa.
Anigu waa la socda, taas waa oga.
Oo maxaa hoos loo dhigaya? Soo wax mayna falanqeyn, maxaa de hadda yaana khaldamin.
Caadi.
Yaana
Shicibka maynaan xukuumaddeenu ka hadlayna, xukuumaddeenu inagoo haysanaa haysaa tahay.
Wax diidi kartaa waa xukuumadda, maxaa kugu dhacay?
Wuxuu ku leeyahay dhaadheero ninka.
Daadheere waa nin waayeele, nin hadal loo sheego maaha. Intaasaan kaga kusaabsanaya.
Taataabo
Xukuumad inaad eryaa eerboodhada xukuma, eerboodhada iyo dhakhtarada ma shacabkaa shaqo ku leh mise xukuumadda?
Ka gooso.
Ii kaadiya bal.
Daadheere si private isku wada.
Niyow, aeroboodada horta maamul baa xukumee, shacab ma xukumin. Wixii airport ku salaysan ee immigration ku salaysan ee nidaam ku salaysan ee waddo ku salaysan, sideedaba waxaa xukumay maamul. Shacabka Puntland waxaa xukumay wakhtiga Puntland oo dhowr iyo toban sano jirtay baa joogtay. Inkastoy mucaarad ahaayeen reer Gaalkacyoodku waagii Faroole ay isnabcaayeen oo uusan arkiba kari jirin, oo aysan arkiba kari jirin, oo maamulkaba aysan ka tirsanayn oo ay diideenba, haddana dee ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan, haddana adeer dee Puntland bay sheegan jireen. Marka wixii aan la sheegi karin ee halkan la doonaya in kor looga baxo, dee waa sax.